Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray saldhigyada ciidamada ee degmada Galcad, sida ay sheegayaan goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Jugta qaraxa oo si weyn looga maqlayay degmada iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa xigtay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dagaalkan uu ku bilowday weerar qaraxya oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana aad u adag in la ogaado tirada rasmiga ahaa ee sababo la xiriira isgaarsiinta oo aad u xumayd awgeed. Waxaa lasoo sheegayaa in ilaa hadda weli meelo ka mid ahaa Galcad laga maqlayo rasaasta ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug oo la xiriira weerarkan. Weerarkaas ayaa saaka imaanaya xilli ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weli ku sii siqayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud.